بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ظن وأخواتها. الثالث كسدحا ظن وeye، ورأى weeye، وحسب weeye، ودرى weeye، وخال weeye، وزعم weeye، ووجد weeye، وعلم weeye. Alqalbiyaatu qalbiga loo nisbeeyey. Fatansibu way nasbini humaa mubtadihii iyo khabarkii ayay nasbinayaan, mafcuulayni xaal ay laba mafcuul yihiin, naxwu ra'aytu Allaha akbara kuli shayin. Wayulgayna waa la ilgayni birujxaanin xoog badni ayaa lagu ilgayni in ta'akharna waa haddii ay dib dhacaan, naxwu alqowmu fii aharii danantu. Wa bimusaawaatin ayaa lagu ilgayni in tawasatnaa haddii ay dhexda galaan, naxwu fi laraajiizi khiltu lu'mu walwakharu. Wain weliyahunna haddii uu ku xigo maa iyo ow laa ow in annaafiyaatu ow laamu libtidaa'i aw ilqasami aw ilistifhaamu batala camaluhunna, camalkoodii waa burayaa fi lafdi wujuuban. Wayusamaa dalika tacliiqan ayaa lagu magacaabaa, naxwu linaclama ayulxisbayni axsaa. Nawaasikhdii mubtadaha iyo khabarka nasakhayey ayaan ku soo jirnay. Saddex qeyb ayay u qaybsamayeen min xaysu alcamal marka la eego. Qayb ismiga rafcinaya khabarka nasbinayo, kaana iyo akhawaadkeeda iyo alxuruuf almushabahatu bilays ay ahaayeen. Qayb ismiga nasbinaya khabarka rafcinayo, ina wa akhwaatuhaa iyo laa tacmalu camala ina ayay ahaayeen. Waa ka soo baxnay. Qaybtii u dambaysay waa qayb ismiga iyo khabarka labadiiba nasbinayo, laba mafcuulu bihi bayna ka dhiganayaan. Mubtadihii iyo khabar, mubtadihii mafcuululawal buu noqonayaa, khabarkiina mafcuuluthaani ayuu noqonayaa. Waa yahay. Qoladaasi danna wa akhwaatuhaa laba qayb ayay u qaybsamaan, hal qayb keliyuu ka sheegay musanifka. Mutamimkeennii laba waa kii soo sheegay, afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu tasyiir oo toddoba ficli ah musanifkan ma uusan taabanin. Afcaalu lquluubna 14, 20 meelahaasay ahayen, waa badnaayeen, dabdi mahayo inay 24 ahaayeen baan umalayni, waxyaruu ka sheegay iyaguna. Laakiin dhammaan ismiga ay nasbin mubtadihiiyo khabarkii labadaba mafcuulu bihi bay ka dhiganayaan. Afcaashan waxaa loo yaqaanaa afcaalu lquluubi. Afcaalulquluub waxaa loo leeyahay qalbigay ka yimaadaan, waa male ama yaqiin. Meesha wax laga maleeyo ama laga yaqiiniyaana waa qalbiga. Waa yahay afcaalu lquluub. Haddaba afcaasha afcaalu lquluub, afcaalu tasyiir xagga iidhigma uusan ka hadlini. Afcaalu lquluub axkaam waxaa jirtaa ay afcaasha kale oo caadiga ah ay khaas kala tahay. Axkaamtaasi laba xugum halkuu ku sheegay musanifka, afar xugum meelaha weeye, laba xugum ayuu halka ku sheegay. Labadaa xugum waxa weeyaan tacliiq iyo ilqa wax la yidhaahdaa ku bannaan. Tacliiq iyo ilqa. Ilqa muxuu yahay, tacliiqna muxuu yahay, musanifkaa ka hadli doona. Waxaa kale oo khaas u leeyihiin oo weliba arrin aad in loo fahmo ay munaasib tahay, mafcuulul awalka iyo faacilka ayaa laba hal ruux ku wada dhici kara. Faacilka ay rafcinayaan iyo mafcuulul awalkaa hal ruux ku wada dhici kara. Ficli kaloo sidaa uu ka suuroobi karaa ma jiro. Miaal waxaad leedahay danantunii, danantunii waxaan isu maleeyey. Danantu aday kugu dhici taadu, ya'dana aday kugu dhici. Waa yahay. An ra'aahu istaghnaa. An ra'aa, ra'aa faacilka waa huwa, huda mafcuululawalkana kii laftiisay ku dhici. Waa yahay. Innii araanii acsiru khamran. Araa faacilkeeda waa ana, niidana qofkii ana ay ku dhicayso mutakalimka ah bay ku dhici. Afcaashan waxyaabaha ay khaaska ficli kaloo sidaa ka suuroobi karaa ma jiro. Ficliga mafcuulkiisa qofka faacilka ahaa inuu ku dhaco haddii la doono, waxaa waajib ee naf in la isticmaalo. Darabtunii inaad tiraa ma bannaano, darabtu nafsii baad leedahay. Ee inaad darabtunii laba damiiroo hal qof ku wada dhacay aad ka dhigtaa laa yajuus. Ficli afcaasha keliya ay ku bannaantay. Waayahay. Afcaasha waxaa ku bannaan ilqa wax la yidhaahdo, tacliiqna waa ku bannaan yahay. Ilquhu muxuu yahay? Ilqaha waa caamilka ee camalkii laga hadleeyo, sabab looga hadlaynayaana uu yahay labadii mafcuul oo uu nasbin lahaa ayaa labadaba soo hormaray, caamilkaa dambeeya.
Ama labadii mafcuul ayuu dhexda u galay, mid aan soo hormaray, midna wuu dambeeya. Ilqahaas jaa'is weeye, waajib ma aha. Midkee fiican, in la ilqeeyo, in la camal siiyo? Labada mafcuul hadday soo wada horumaraan oo danantu zaydan qaa'iman meeshii ahayd haddii aad tidho zaydun qaa'imun danantu, in la camal halleeyaa fiican biitifaaqi nuxaad, oo zaydun qaa'imun mubtade iyo khabar in lagu rafciyo, danantuna la camal halleeyo ayaa fiican. Waa yahay, hadduu dhexda galo oo labada mafcuul midna hormaro midna dambeeyo, midka fiican waa la isku khilaafsan yahay. Inkastoo musanifkeenna matniga in la camal siiyaa fiican uu ku hormariyey, laakiin khilaafka wuu sheegi doonaa. Ilqaha waxaa keenaa oo keli ah labadii mafcuuloo soo hormaray ama mid ka mida uu soo hormaray. Ma dhici kartaa labadii mafcuuloo dambeeya caamilkana u horeeyo in la ilqeeyo? Kuufiyiina ogol, naxwiyiin basriyiin ma ogola. Oo caamilkiioo hore yaallo caadi arrintu ay tahay, labadii mafcuulna ay ka dambeeyaan, in la ilqeeyo basriyiin ma bannaynayaan, kuufiyiina bannaynaya. Waa yahay, kaasi waa ilqihii. Tacliiq baa ku ilqaha marka waa jaa'isa, waajib ma aha. Ficliga marka la ilqeeyo labadii mafcuul lafdan walaa maxallan midna kaga camalfali maayo, lafdigana kagama camalfalayo, maxalkana kagama camalfalayo mar haddii la ilqeeyo. Tacliiqaa ku yimid. Tacliiqa, tacliiq lafdiga macnihiisaba sida ka muuqata waa xiritaan. Callaqa wuu xiro waaye. Tacliiq, callaqa masdarkeedii tacliiquu noqonaa, ma soo marino? Facala tafciilu ku imaanaya, soo ma ahin? Waa yahay, ka qudisa taqdiisu oo kale. Haddaba tacliiq waxa weeye ficligii ayaa la dabraya, la xiraya. Waxaa laga xidhi labadii mafcuul inuu gaaro uu ku camalfalo yuu ka dabran yahay. Tacliiqa waajib buu noqonayaa wixii mucalliqa noqonaya haddii la helo, wixii wax tacliiqinaya haddii la helo. Sidii ilqihii oo kale jaa'is maaha, isagu waajib weeye. Laakiin wuxuu kaga beddelan yahay tacliiqa ficliga mafaaciisha lafdan ayuu kaga xiran yahaye, maxalkuu kaga camalfali, oo maxalka jumlada fii maxalli nasbin bay taallaa. Tacliiqana waxaa keena shay sadrulkalaam leh. Waxaa jira adawaad sadrulkalaam leh. Sadrulkalaam waxaa loo jeedaa adawaadkaasi wax ka hormarena kuma camalfali karo. Haddii iyagu macmuul ay noqdaan, wax ka hormareen kuma camalfali karo. Kow, haddayan macmuul ahaynna wax ka dambeeyo macmuul uu leeyahay ayaga kama hormari karo. Yacni ayagu haddii lagu camalfalayo, waxa ku camalfalaya waa inuu ka dambeeyaa. Yani ayaga asmaa ah in lagu camalfalay u baahdeen, waxa ku camalfalaya waa inuu ka dambeeyaa, wax ka horreeya kuma camalfali karo. Hadduu ayan asmaa ahayne xuruuf ay yihiinna, waxa ka dambeeyo macmuul uu leeyahay ayaga kama hormari karo. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa sadrulkalaam. Waxa ka dambeeya waxa ka horreeya markuusan ku camalfali karin ay xuruuf ay yihiin, waa xuruufu nafyiga, maada naafiyada'a, inta naafiyada'a, kow, laamulibtida, laamulqasam. Qoladani wax ka dambeeya macmuul uu leeyahay ayaga kama hormari karo. Waa yahay, ayagu haddii lagu camalfalaya ismulistifhaam wey. Ismulistifhaam iyo ismu sharti macmuul ay leey wax ka waxaan u jeedaa ismulistifhaam, ismu sharti ayagaa caamil u baahane, caamilka ku camalfalaya kama hormari karo. Caamilka waa inuu ka dambeeya, laazim waaye, ilaa fii mawdicayni. Waa sheegnay in badan. Labadaa mawdic ma la xusuustaa? Laba jeeroo waxaa jira ismigii sadrulkalaamka lahaa caamilka ku camalfalaya uu ka hormari karo. Ma lahayaa labadaa jeer? Weligiin ma aydan maqal miya? Waa yahay, waa labada jeer, xarfuljar iyo mudaaf, labadaasaa ka hormari karaa. Xarfuljarna wuu ka hormari karaa, ismi mudaafina wuu ka hormari karaa. Nadmi baa jiray mutamimka xataa qayb dambe ayuu ku qorayey, muxuu ahaa? Kaado iska halmaamay. Waa yahay, Xarfuljar wuu ku camalfali karaa ismulistifhaam iyo ismu shart iyo haddii laga hormariyo. Mudaafna wuu ku camalfali karaa. Oo man darabta meeshii ahayd, man darabta yaad garaacday, manta waa ismulistifhaam soo maaha? Waxaad dhihi kartaa ghulaama man darabta. Ghulaama mafcuul bihi buu ku nasbisan yahay. Mantii ismulistifhaamka ahayd na mudaafu ilayhi nimay maanta ku jiran tahay. Saxiix waa yahay, laakiin ghulaamkii aba wuxuu kasbanayaa sadrulkalaamkii laftiisa, asagaaba in la hormariyo waajib noqoni. Xarfuljarna waa ka hormari karaa oo biman marartaad dhihi kartaa, biman mararta, yaa soo marta niyahowni. Waa yahay, taas waa iska faa'iiday jaanibi ah. Haddaba ismulistifhaam hadduu noqdo, waxaan u jeedaa ismulistifhaam hadduu danna iyo akhwaadkeeda daba dhaco, labadii mafcuul mid ka mid ah ha noqdo ama yuusan noqonin, marba hadduu ismulistifhaam ka dambeeyo ficliga waa tacliiqsan yahay. Jumladaas kuma camalfalayo, lafdan kagama camalfalaya, laakiin maxalku kaga camalfali. Kaana tacliiq baa la yidhaahdaa, tacliiquna waajib weeye. Intaasuu ka hadlay musanifka, kelimo kale kuma dari karo. Athaaliu ka saddexaad danna weeye iyo wara'aa iyo waxasiba iyo wadaraa iyo wakhaala iyo wazacama iyo wawajada iyo wacalima. Alqalbiyaatu ee qalbiga loo nisbeeye, fatansibu way nasbini, humaa labadii bay nasbini. Labada de waa la yaqaana, mubtadihi khabarkii. Mafcuulayni xaal ay laba mafcuul yihiin. Naxwu ra'aytu allaha akbara kulli shay, waa beyd uu soo wado. Ra'aytu allaha, allaha waa mafcuulu awal, akbarana mafcuulu haanigi. Wayulgayna waa la ilgayni, waa la ilgayni birujxaanin, xoog badni ayaa lagu ilgayni. Yacni sida in la ilgeeyaa xoog badni ku wadaa. Inta akharna mafaaciishi hadday, waxaan u jeedaa afcaashi hadday dib dhacaan oo mafaaciishi baa soo hormaray. Naxwu alqowmu fii aharii danantu. Alqowmu waa mubtada, fii aharina waa khabarkii, mubtadaya khabarkiiaa soo hormaray. Danantu ficligaa dib dhacay. Alqowmu qolada fii aharii raadkayga ay ku sugan yihiin danantu. Wa bimusaawaatin isla ekaansha ayaa lagu ilgayni. Musaawaad buu ku sheegay, laakiin waa la isku khilaafsan yahay. In tawasatna afcaashu hadday dhexda gasho, labadii mafcuul midna waa laga hormariyay, midna waa laga dambaysiyey. Naxwu wa fi laraajiizi khiltu lu'mu walwakharu. Wain waliyahunna haddii uu ku xigo maa hadday ku xigto, xuruufu nafyigii waaye, walaa hadday ow laa hadday ku xigto, ow in hadday ku xigto, annaafiyaatu ee wax anfinayay, sadrulkalaam bay leeyihiin. Marka wax ka dambeeyo macmuul uu leeyahay kama hormari karo ayagu, sidaa u garo. Wain waliyahunna haddii uu ku xigo maa ow laa ow in annaafiyaatu ee wax anfinayay, ow laamulibtidaa'i ayaa ka hormartay, ayaa ku xigtaan u jeegaa oo afcaashi bay raacday laamulibtidaa, aw ilqasamu ama laamulqasam ayaa raacday, aw ilqasami laamulqasam ayaa raacday oo ficligii markii la soo sheegay laamulqasamaa daba taalla. Aw ilistifhaamu ama istifhaam ayaa raacayo, ismulistifhaam ayaa ku xiga ama xarfulistifhaam ayaa ku xiga. Batala waxaa buri camaluhunna afcaasha camalkooda fi lafdi, lafdiguu ku buri, wujuuban waajibnimuuna u buri. Wayusamaa waxaana lagu magacaabaa daalika burintaas waxaa lagu magacaabaa tacliiqan, xiritaan. Naxwu linaclama ayulxisbayni axsaa. Linaclama ficliga laba mafcuul buu doonaya soo maaha? Ayu waa ismulistifhaam, waa mubtada, axsaana waa khabarkii, ficligana waa tacliiqsan yahay, ayuda istifhaamiyadaa tacliiqisay. Iyo markaa jumlada ayulxisbayni axsaa, jumlada mubtadaha iyo khabarka iska saaran fii maxalli nasbi mafcuulu bihi weeye, maxalu nasbay taallaa. Albaabu athaaliu baabkii saddexaad min anawaasikh xaaluu ka mid yahay maa qayb weeye yansibu nasbinaya almubtada walkhabara macan jamiican xaal ay yihiin, wahuwa afcaalu lquluub, wahuwa kaasi danna weeye. Naxwu wainii laadunnuka yaa fircawnu mahbuuran. Laadunnuka kaafka mafcuululawalkii, mahbuuranna mafcuulu haanigii waaye. Wara'aa ra'aa weeye. Naxwu inahum yarawnahu baciidan wanaraahu qariiban. Yarawnahu hada mafcuulu awalkii weeye, baciidanna mafcuulu haanigii, naraahu qariibanna wa kuwaa labadii mafcuul. Wa qowli shaaciri gabayaa hadalkii: ra'aytu allaha akbara kulli shayin muxaawalatan wa akarahum junuudan. Ra'aytu allaha alla waxaan ku yaqiiniyey akara kulli shayin wax kasta kan ugu badan inuu yahay muxaawalatan xagga quwada iyo xoogga, wa akarahum kan ugu badan inuu yahay junuuda xagga ciidamada. Ra'aytullaha alla waxaan ku yaqiiniyey akbara kulli shayin wax kasta kan ugu weyn inuu yahay muxaawalatan xagga xoogga, Wa akarahum kan ugu badan inuu yahay junuudan xagga ciidamada. Yacnii Ilaah xoog ahaanna wax la siman ma jiro, ciidan haddii la yidhaahdana dee ciidamadiisa waxaa ciidamadiisoo kale ma jiro. Ra'aytullaaha, alla waxaan ku yaqiiniyey, akbara kulli shayin, wax kasta kan ugu weyn inuu yahay muxaawalatan. Xaawala waxaa la yidhaahdaa, laba macnaa loo isticmaalaa: talabu shayi bixiilatin, shayga oo si siyaasada iyo xiilo loo raadsado muxaawalo waa la yidhaahdaa. Quwadana muxaawalo waa la yidhaahdaa. Quwadaa haddeer loo jeedaa. Aayad qur'aanaa jirta, soo maahayn? Suuratu Racdi: Yusabixu racdu bixamdihi walmalaa'ikatu min khiifatihi wayursilu sawaaciqa fayusiibu biha man yashaa wahum yujaadiluuna fi llaahi wahuwa shadiid lmixaal. Xooggiisaa darana loo jeeda, quwadiisa waa kaa. Kullu shayin muxaawalatan wa akarahum kan ugu badan junuudan xagga ciidan. Maxalu shahiidka ra'aytu ta'da waa faacilkii, Allah mafcuulu awalkii, akbara waa mafcuulu thaanigii, kulli shay waa mudaaf ilayhi, muxaawalatanna waa tamyiiz. Waxasiba weeyaan naxwu laa taxsabuuhu sharan lakum, laa taxsibuuhu, laa taxsabuuhu facile labada dulwajeenkay soo maahayn? Laa taxsibuuhu, laa taxsab labada ku timaada, waana laba qiro. Wowda waa faacilkii, hada mafcuulu awalkii, sharanna mafcuulu thaanigii weeye. Wadaraa weeye ka qowlihi shaacir hadalkii: duriita alwafiya alcahda laa yacuru faqtabid faina iqtibaada bilwafaa'i xamiidu. Duriita waxaa lagugu yaqiiniyey niyahuni alwafiya alcahdi, ballanka nin oofinaya inaad tahay, yaa Curwu, Curwow, faqtabid ku farax sidaa kamo, faina iqtibaadan kabasho bilwafaa'i ballan oofinta la kantaa xamiidun mid la mahadiyo wey. Niyow nin ballanta si fiican u oofiyaa tahaye. Arrinkaasi iqtibaadku, iqtibaadka waxaa la yidhaahdaa ruux wax uu haysto wax la mid eh in lagu siiyo inaad doonto, asna aan laga qaadin wixiisa, isaga wixiisa ha haysto, waxaasoo kale Ilaahu isii. Taasaa iqtibaad la yidhahda, waa mamduux, taama xuma. Xasidnimada ruuxa in wixii in laga qaado waayo, taasaana fara badan oo xun. Marka ruuxa asaga wuxuu haysto iqtibaad kuma sameeyee, laba macno mid un weeye: faqtabid ay falyaqtabid hayruka, heyrkaada ha ku kanteen, ama maya faqtabid ku farax in loo jeedo oo shukri. Duriita waxaa lagugu yaqiiniyey alwafiya alcahdi, ballanka nin oofinaya inaad tahay, yaa Curwu, Curwow, faqtabid kano kamo alwafiya alcahdi, ballankiisa miduu oofsan yahay, yaa Curwu, faqtabid, faina iqtibaadan kabasho bilwafaa'i ballan oofinta la kantaa xamiidu mid lama hadiyo wey. Duriita ficliga majhuul ayaa loo bineeyey, mafcuulu awalkii ayaa naa'ibulfaacil laga dhigaa ta'da weeye, alwafiyana mafcuulu haanigii oo nasbisan. Wafiya waa sifa mushabbaha ah, alcahdi waa macmuulkeediioo loo idaafeeyey, in la rafciyo faacilnimo lagu rafciyaana waa in la nasbiyo tashbiihan bilmafcuuli bihi lagu nasbiya ka. Waxaa kale mudaaf al lama geli karo ilaa fii khamsi masaa'il, shantii mas'alay ka mid tahay oo mudaafkiina albuu wataa, mudaaf ilayhigana albuu wataa marka laysu idaafeeyo. Wakhaalo weeyaan ka qowlihi yukhaalu bihi raaci lxamuulati daa'iran waxallat buyuutii fii yafaaci mumanacin yukhaalu bihi raaci lmanuunati daa'iran, saasuu ahaa. Waxallat waxay degtay buyuutii guryahayga fii yafaacin meel saroo mumanacin aan la gaari karin, yukhaalu waxaa loo malayni bihi meeshaa sare sababkeeda raacilxamuulati gaadiidda ninkii la jiray daa'iran shimbir ayaa loo malayni. Beydka waxaa iska leh Naabiqatu Dubyaani, yacnii waxaa eriyey oo ay saaxiib ahaan jireen oo u gabyi jiray nin la dhihi jiray muxuu ahaa manaadiradii, nin un adigii qoladii manaadirada ahaa ee Xiiro madaxda ka ahaa ka mid ahayay saaxiib ahayn, kaasaa eriyey. Waa yahay, waa lagu diray. Marka ictidaar badan ayaa gabayo badan uu soo tiriyo ictidaar ah, gabayadaasay ka mid ahayd. Marka wuxuu leeyahay waxallad buyuutii fii yafaaci mumanic, wuxuu u jeedaa anigu nin sharaf laanahay, meel sare ayaan joogaayo, nin dee daliil e ma ihi inuu yidhaahduu doonaya. Marka wuxuu ka tashbiihinayaa sharaftiisa iyo qiimaha uu leeyahay, wuxuu ku shabbahay inuu deggan yahay buur dheer madaxeeda, buurtaasi uu joogo, awrtiisa dadka la jiro oo raacayo, dhulka ruuxa dhulka jooga markuu fiiriyo shimbiruu u malaynaa, yacni say buurta u dheer tahay. Yani shaygu markastuu fogaado wuu yaraanayaa, soo maaha? Diyaaraddan weyne dhulka taagano markaad aragto wax weyn ah, markay cirka tagto say noqoni? Shimbir yaroo kale waay, noocaas saas u wadaa. Waxallat waxay degtay buyuutii guryahayga fii yafaacin meel sare mumanacin aan la gaari karin, yukhaalu waxaa loo malayni bihi bisababihi yafaacaas meeshaa sare sababkii raacilxamuulati gaadiidda ninkii la jiray Daa'iran shimbir ayaa loo malayni. Maxalu shaahidka yukhaalu ficliga majhuul ayaa loo bineeyey, mafcuululawalkii naa'ibulfaacil ayuu ka dhigtay oo raacil xamuulati weeye. Daa'iranna mafcuulu haanigiiyo nasbisan. Wazacama weeyaan ka qowlihi zacamatnii shaykhan walastu bishaykhin inama shaykhu man yadibu dabiiban. Zacamatnii waxay ii malaysay gabadhu shaykhan oday, walastu mana ihi bishaykhin oday ma ihi. Inama shaykhu odayga man qof weeye yadibu tukubayo dabiiban tukubin tukubayo. Yacni wuxuu leeyahay gabadhu adeer bay ileedahayo oday baaba ii haysata. Waar oday ma ihi anigu, waayo odayaasha ulay ku tukubaan, anigu ulma ku tukubaan, laba lugoodaan ku socdaa waaye, waa isdiilayaa. Waa ka beed kaloo la macnaha jira sida u yar dhowo. Idaa dacuunaka camahunna waidaa dacuunaka camahunna fainahu nasabun yaziiduka cindahunna khabaalan kulaha. Waidaa dacownaka hadday kugu yeedhaan camahunna adeerkood, adeer hadday ku dhahaan islaamaha, fainahu yeeritaankaasi nasabun magac weeye, yaziiduka kuu kordhinayo cindahunna agtooda khabaalan fasaad kuu kordhinayo. Yani adeer hadday ku yidhahdo fasahaadinha inuu jeedaa waa kaa ma shukaansan kartid kuwada. Zacamatnii waxay ii malaysay gabadhu shaykhan oday, walastu mana ihi bishaykhin oday ma ihi. Inama shaykhu odayga man qof weeye yadibu tukubayo dabiiban ulku tukubayo oo muxuu aan dhaqaaqi karin. Maxalu shaahidka zacamat faacilku waa damiir mustatir oo hiya weeye ya-da mafcuululawalkii shaykhana mafcuulu haanigii waa yahay. Inama shaykhu man yadibu, man yadibu qiyaas miya mudaaracaas mise shaad talow yadibu muxuu noqon karaa? Qiyaas waa hayb sabab wakaa xanna baabkeedi waay, xanna yaxinu anna yainu dabba yadibu wakaa. Wawajada weeyaan ka qowlihi tacaala tajiduuhu cinda Allahi huwa khayra waacdama ajra. Tajiduuhu jawaabu shardi buu ahaa, waxaa ka horreeyey man iyo ficlu shardigeedii muxuu ahaa? Man yacmal suu'anna ma ahayne, wamaa tafcaluu min khayrin soo ma ahayn, wamaa tafcaluuhu wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu wakaa. Wamaa tuqadimuu, tuqadimuu maada waa adaatu shardi wa fii maxalli nasbi mafcuul awal ah. Tuqadimuuna waa ficli faacilkii calaamatu ficlu shardigii wa calaamatu ljazma xadfu nuun. Tajiduuhuna jawaabu shardigii oo calaamatuljazmadana asba xadfu nuun afcaalu khamsa waaye. Wowdan waa faacilkii, tajiduuhu hada mafcuulu awalkii weeye, khayrana mafcuulu haanigi weeye, huwadana damiiru lfasli weeye. Waa yahay haddaadan moogtahay naxwada aadan si fiican u tajiduuhudan oo kale qoortay kuu geli, huwadaasaa dadka nafta ka qabataa. Tajiduuhu waxaad ku ogaani cinda Allaahi ilaah agtii xaal uu ku sugan yahay huwa shaygii waa isqabashadii adkaani. Tajiduuhu cinda Allahi huwa khayran waa cadama, hada mafcuulu awalkii khayran mafcuulu haani. Damiirulfasliga mubtada iyo khabar ayuu dhexdhacaa, waa soo sheegnay lix shardiyaa loo shardinaya soo maahayn? Laba shardi waxaa ka horreeya, laba shardina waxaa ka dambeeya, laba shardina asagaa loo shardinayo. Labada shardiye waxa ka horreeya loo shardinayo waa inuu mubtada yahay asalkii, hadda waa inuu mubtada yahay ama waagii hore mubtada la nasakhay waa inuu yahay kow, macrifana waa inuu yahay. Waxa ka dambeeyana waxaa loo shardinayaa khabarulmubtada waa inuu hadda yahay ama khabarulmubtada la nasakhay waa inuu yahay. Shardiga labaad waa inuu macrifo yahay ama kal macrifo waa inuu la mid yahay. Al waa inuusan aqbalayna loo jeeda khayran tan waaye ismu tafdiil weeye, marka al ma aqbalayso. Asna waxaa loo shardinayaa damiiru rafca munfasila suuradiisa waa inuu leeyahay, damiiru rafca munfasila suuradiisa waa inuu leeyahay, kan hore wax ka horna waa inuu waafaqaa. Yacni ismiga ka horreeya mubtadaha ahaan jiray ama haddaba ah waa inuu ka waafaqaa mufradnimada, tatniyanimada, jamaca, tadkiirka, waxaas waa inuu ka waafaqaa. Waa yahay. Tajiduuhu cinda Allahi wa khayran waa cadam waa caalimo weeye ka qowlihi fain calimtumuuhunna mu'minaatin. Calimtumuu ta'da waa faacilkii, wowda lilishbaaci ayaa loo keenay, haadana hunadana mafcuululawalkii weeye, mu'minaatinna mafcuulu haanigii waa iska waadix. Wa min axkaami hadihi alafcaali, afcaashan axkaamteeda ayuu ka mid yahay annahu shaniga inuu yahay yajuusu waxaa bannaan fiiha afcaasha waxaa ku bannaan alilqaa'u watacliiqu, ilqa iyo tacliiq ayaa ku bannaan. Faama alilqaa'u ilqaha fa huwa ilqaha cibaaratun mid laga cabiro weeye can ibtaali camaliha camalkeeda oo la buriyo fi lafdi lafdiga iyo walmaxalli maxalka labadaba laga buriyo.
Maxaa loo burinay? Litawasutihaa, afcaashi ayaa waxay dhex gashay bayna almafcuulayni, labada mafcuul dhexdooda, ow ta'ahurihaa, ama dibdhaceeda, canhumaa, labadii mafcuul ayay ka dibdhacday. Mithaalu tawasutihaa, dhexgalka mithaalkii waxaa weeye, baynahumaa, labada mafcuul dhexdooda ay gashay, qowluka, hadalkaadii, zaydan danantu qaa'iman, waad camal siisay bilicmaal. Wayajuusu, waxaa bannaan, zaydun danantu qaa'imunna waa bannaan tahay bilihmaal. Qaala shaaciru, gabayaa wuxuu yidhi: abilaraajiizi yabna lu'mi tuucidunii wafi laraajiizi khiltu lu'mu walwakharu. Abilaraajiizi atuucidunii, ma ii goodini niyahuni, bilaraajiizi baxrurajasyaala miyaad iigu goodini, yabna lu'mi, xumaanta wiilkeediyey? Wa fi laraajiizi, baxrurajasyaalaha ayay ku sugan yihiin, khiltu maleeye, allu'mu xumaan iyo walwakharu dhanwar. Yacni wuxuu leeyahay, niyow gabay baad igu cayni. Kow, gabaygaad igu caynina baxrurajis waaye. Baxrurajisna buxuurtoo dhan kan ugu daciifsan wey, sababtoo waa ugu ximaaru shucaraa loo yaqaanaaba. Ximaaru shucaraa, qolada de fardaha aan fuuli karin dameeray fuulaan, soo maaha? Marka baxru tawiil iyo baxru basiid iyo madiid iyo markaada ka gabyi karin, baxrurajis ah laga gabyaa kulaha, waa sahlaya baxrurajis. Marka baxrurajis aad igu cayni, gabay ma taqaanide, ninkaadan xunow, intaasuu u jeedaa. Baxrurajisna sidiisaba khiltullu'mu xumaan oo dhan asagay ku sugan tahay kulaha. Walwakhar, wakharku waxaa weeye ceebaha ee waxaa jira baxrurajiska ceeba aan ku bannaanayn buxuurta kale ayaa isaga ku bannaan oo loo ogol yahay. Wakharkuna sidaa ayuu u jeedaa. Abilaraajiizi atuucidunii, ma ii goodini niyahowni, bilaraajiizi baxrurajasyaala miyaad iigu goodini, yabna lu'mi, xumaanta wiilkeedii? Wa fil araajiizi, baxrurajasyaalaha ayay ku sugan yihiin, allu'mu xumaan iyo walwakharu dhanwar. Khiltu maleeye ama walwakharu ceeb, khiltu maleeye. Haddaba khiltudaa ficligii ayaa wuxuu dhexgalay labada mafcuul dhexdooda, oo fil araajiizi waa khabar muqadama, allu'mudana waa mubtada mu'akhara, ficligina dhexduu ku jira, waana la camal haleeyey. Wallu'mu mubtadaun mu'akharun weeye, wa fi laraajiizina fii mawdici rafcin buu yaalla, liannahu khabarun muqadamun. Wa ulqiyat khiltu, waa la ilqeeyey, litawasutihaa, dhexgalkeeda, baynahumaa, mubtadaiya khabarkooda dhexdooda ay gashay. Wahalilwajhaani, labada wej, sawaaun kuwa siman miya, aw ilicmaalu miya arjaxu xoog badan? Fiihi madhabaani, laba madhab ayaa ku sugan. Wamithaalu ta'ahurihaa dibdhaceeda, mithaalu ta'ahurihaa, afcaasha dibdhaceeda mithaalkii iyo tusaalihii, canhumaa, labadii mafcuul ay ka dibdhacdaa, qowluka zaydun caalimun danantu bilihmaali, wa huwa ihmaalka ayaa alarjaxu kan xoog badanaa bilitifaaqi, isku waafaqsanay ayuu ku xoog badan yahay. Wayajuusu, waxaa bannaan, zaydan caaliman danantuna waa bannaan tahay bilicmaali. Qaala ashaaciru: alqowmu fii aharii danantu, fain yakun maa qad danantu faqad dafirtu wakhaabuu. Alqowmu, qolada, fii aharii, raadkayga ayay ku sugan yihiin, danantu maleeye, fain yakun, haddii uu yahay, maa wixii qad danantu aan maleeye, faqad dafirtu, anigu waan liibaanay, wakhaabuu, ayaguna waa hooyey. Yacnii nin wax col ka cararayuu ahaa, colaa eryanaya ka cararayey. Marka wuxuu leeyahay, walle qoladii raadkayga inay ku soo taagan yihiin ay ila tahay, laakiin hadday ku soo taagan yihiin anigu waa liibaanay, ayagana waa khasaareen. Maxaa dhacay? Aniga qoladaydii colkaygaan gaaray oon u galay, ayagana hadda inta kamiin loo galo, meel inta loo galo yaa la qabqaban doonaa, la layni doonaa, saasuu u jeedaa. Alqowmu, qolada, fii aharii, raadkayga ayay ku sugan yihiin, danantu maleeye, fain yakun, haddii uu yahay, maakii qad danantu aan maleeye wax jira hadduu yahay, faqad dafirtu, anigu waan liibaanay, wakhaabuu, ayaguna waa hoogeen. Maxalu shaahidka alqowmu mubtada, fii athariina waa khabarkii mubtadaha, danantuna waa ficligii dibdhacay oo labadii mafcuulba ka dibdhacay. Falqowmu mubtadaun wa fii athariina fii mawdici rafcin calaa annahu khabaruhu inuu yahay. Wauhmila danna, waa la ihmaaliyey, lita'ahurihaa, dibdhaceeda, canhumaa, labadiiba ay ka dibdhacday. Wamataa taqadama, marka uu hormaro, alficlu, ficligii, cala almubtada'i waalkhabari maca jamiican xaal uu yahay, lam yajuz, ma bannaana, alihmaalu, camal halleen ma bannaana. Laa taquulu, dhihi meesha, danantu zaydun qaa'imun birafci, khilaafan lilkuufiyiin, reer Kuufa ayaan khilaafay. Haddii luga carabiya sidaa lagu arko, sidee la yeelayaa? Laamulibtidaa la qadari ama damiiru sha'ni oo mafcuulu awal looga dhigi, wax saasuu Ibnu Maaliga leeyahay wakaa. Wa ama tacliiquhu fahuwa cibaaratun, tacliiqa cibaarada weeye meel laga cabiro weeye, can ibtaali camalihaa lafdan laa maxalan. Tacliiqa waxaan idhi afcaashan ayuu khaas ku yahay. Tacliiqa iyo ilqaha labadaba afcaashan uu khaas ku yahay. Mafcuulul awalka, waxaan u jeedaa faacilka iyo mafcuulkooda hal ruux ku wada dhacana afcaashan ayuu khaas ku yahay. Ha, waxaa kaloo khaas ku yahay afar arrimood ay ahaayeen. Waxay kaloo afcaashan khaas u leedahay Labada mafcuul meeshii ay dhici lahaayeen anna inay dhacdo ama anti mudaarica nasbinaysa inay dhacdo, labadii mafcuuloo isdaba yaalana ayan jirin. Oo danantu anna zaydan qaa'imun aad dhihi karto, danantu anna zaydan qaa'imun, awa labadii mafcuul xaggee laga keenayaa? Looma baahno iyo waa loo baahan yahaye. Masdarka annadan laga soo xariri doono mafcuululawal buu noqonayaa, aanigiina waa la qadarayaa. Adigu khilaaf kastaba ha jiree, labadii mafcuul meeshay dhici lahaayeen anna inay dhacdo iyo labadeedii macmuul afcaashanaa khaas u leh, ficli kale laguma samayn karo. Kow, laba mafcuululawalka iyo faacilka hal qof inay ku wada dhacaanna afcaashanaa khaas u leh, waa labo. Ilmidihii aan soo sheegnayna oo hadduu dib dhaco muxuu ahaa waka afcaashanaa khaas u leh, tacliiqanna afcaasha afarta xugum. Ilqaha waxaa jira sideedaba, ilqaha waxaa sababaa ficligiioo labada mafcuul ka wada dibdhacay ama dhexda gale, waa sheegnay, jaa'isna weeye. Sideedaba waxaa jira ficliga cawaamisha camalfasho ficli baa ugu xoog badan, asagaana ugu asalsan. Haddaba macmuulaadkiisa marka ay ka wada dambeeyaan si wuxuu ugu camalfalayaa maxaa kaa gale ah, hilfuhu u qaadaya, wax kalena uma baahno. Laakiin ficliga mafcuulkiisa hadduu hormaro, dannaba ma aha afcaashi kale caadiga ahayd, ficliga mafcuulu bihigiisa hadduu hormaro oo mafcuulka hormaro, waxoogaa dacfi baa soo gaaraya. Horumarkan uu hormaray ilaa balaaqadii waa kaan ku soo marnay. Jumlada kelimaadka ay ka kooban tahay, kelimo kasta kalaamku boos bay ku leedahay. Booskeedaa in laga dibdhigo ama laga hormariyo sabab baa keena. Kamana dibdhigi kartid, kamana hormarin kartid, ilaa nugta in la helo maahine. Balaaqadii waa kan ku soo marnay. Haddaba mafcuulka marar waxaa jira ficliga laga hormarinayo, nugta looga hormarinayo. Haddii la hormariyo in la nasbiyo mafcuulu bihinimo lagu nasbiyo waa sax. Waxaa kaloo sax ah ficliga waxoogaa dacfi baa soo gaaraye laam in la geliyo, laamuljar, oo darabtu zaydan meeshii ahayd zaydan darabtu inaad tira waa ku bannaan tahay, lizaydin darabtu inaad tiraahdo laam gelisana waa bannaan tahay. In kuntum liru'yaa tacburuun, qur'aanka waa ku badan yahay. Kow, waxaa la mid ah caamilka camalfalayo mafcuulu bihiga nasbinayo hadduu farac yahay, ficli ma aha, waa wasfiba, ismi faacil iyo ismi mafcuul iyo amila, ismi faacil iyo ha ismi mafcuul, mafcuul thani waa nasbiya, iyo amhilatu lmubaalaqa iyo masdar. Qoladaa hadduu noqdo mafcuulka haba dambeeye, maadaama caamilku uu farac yahay dacfi baa ku sugane, isaga laftii laam in loo geliyaa bannaan. Facaalun limaa yuriidu in la yidhaahdo, facaalun waa amhilatu mubaalaqa, limaa maada mafcuul toosa laamna la gelina. Laamta magaceeda laamu taqwiya la yidhahda, magacaasay leedahay laamu taqwiya. Waayahay, zaa'id rasmi eena ma aha, asli rasmi eena ma aha, wasad waayo oo u yar dhexaysaa. Yacni waxaan ka wadaa ficliga sidiisaba mafcuulkiisii hadduu hormaro ficliga waa daciifaya. Haddaba danna wa akhwaadkeeda markii hore bay daciif ahaayeen oo naasikh bay ahaayeen, soo ma ahayn? Iyagooba daciifa mafcuulkii hadduu hormaro ilaa camal hala yaaba bannaa ayagu. Ilqaha taasaa keenaysa. Tacliiqaa ku yimid, tacliiqa afcaashan uu khaas ku yahay, laakiin waxaa la wadaagaa tacliiqa, waxaa la wadaagaa ficli kasta oo wax in la ogaado, ilaa danna iyo calima iyo ogaansho waay, soo maaha? Wax in la ogaado ficli kasta oo ariiq u ah, ariiqii wax lagu ogaan lahaana ah, in la tacliiqiyo waa bannaan tahay. Ficli kasta waxaa ka mid ah samica oo kale, maqalka, aragga, waxaa la dhihi jiray tajribada. Yacni ficli kasta oo shay in la ogaado ariiq u noqon karo tacliiq waa ku bannaan yahay ayuguna waa kukaa. Wa ama tacliiqu fahuwa cibaaratun mucabarun bihi, mid laga cibaareeyo weeye, can ibtaali camalihaa, camalkeeda burintiisa, lafdan min jihati lafdin laga buriya, laa maxalan maxalka aan laga burinin, lictiraadi maa shay dhexgelidiisa lahu maaga u sugnaaday sadrulkalaami ka bilowgii yaa wuxuu dhexgalay baynahaa afcaasha iyo wa bayna macmuulayhaa labadeed macmuul dhexdooda. Walmuraadu ujeeddada bimaa shay lahu asagu sadrulkalaamu u sugnaaday waxaa looga jeedaa maa annaafiyatu, ka qowlika calimtu maa zaydun qaa'imun. Qaala allahu tacaala laqad calimta maa haaulaa'i yantiquun. Laqad calimta waxaad og tahay Yuusuf Ibraahimow, Nebi Ibraahim bay ku wadeen, maa haaulaa'i qoladani yantiquuna kuwa hadlaya inayan ahayn. Oo maadu waa naafiya, haaulaa'i mubtada, yantiquuna jumladeedana khabar. Fa haaulaa'i mubtada u weeye, wayantiquuna khabaruhu jumlada. Walaysaa ma ayan ahaanin mafcuulan awalan wahaaniyan ma aha. Walaa weeye laadii annaafiyatu, ka qowlika calimtu waxaan ogaaday laa zaydu qaa'imun walaa camru.
Wa in weeye intii annaafiya, ka qowlihi tacaala: watadunnuuna in labithtum ilaa qaliilan. Watadunnuuna waxaad u malaynaysaan, in labithtum inaydan nagaanin, ilaa qaliilan, ay maa labithtum ilaa qaliilan. Walaamulibtidaa'i weeye, naxwu qowlika: calimtu waxaan ogaaday, lazaydu ninkii Zayd ahaa, qaa'imun mid taagan inuu yahay. Laamta laamulibtidaa. Qaala Allahu tacaala: walaqad calimuu waxay ogaadeen, laman axadka ishtaraahu iibsado sixirka, maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Oo laamta laamulibtida weeye, manta mubtada weeye, ishtaraahu jumladeeda siladii weeye, maa lahu fi laakhirati min khalaaqin jumladeedana waa khabarkii. Walaamulqasami weeye, ka qowli shaaciri gabayaa hadalkii: walaqad calimtu lata'tiyanna maniyatii ina almanaaya laa tadiishu sihaamuha. Wallaahi laqad calimtu waxaan ogahay, lata'tiyanna inay ii imaani, maniyatii geeridayda, ina almanaayaa geerida, laa tatiishu ma baalwecelayso, sihaamuhaa leebabkeeda. Horta laamulqasam la yidhaahdo oo xuruufulqasamka ku tirsan ma jirto. Xuruufulqasamka waa wow iyo ba iyo ta ay ahaayeen. Laamulqasam laamtan ay ku magacaabayaan muwaa'atu lilqasam baa la yidhaahdaayo, ay mu'adinatu lilqasam, qasam bay ogeysiiniyo jawaabulqasamkay gashaa. Jawaabulqasamka markii ay gasho waxaa laga yaaba ficluqasamka waa xadfay inta badan, meeshaa qasam inuu yaallay tusini. Marka mu'adinatu lilqasam weeye, qasam bay ogeysiini, ama muwaa'atu lilqasami, qasam ayaa loo goglay. Laamtaasay laamulqasam u yaqaanaan. Wallaahi laqad calimtu waxaan ogaaday, lata'tiyanna inay ii imaani, maniyatii geeridayda way ii imaani, ina almanaayaa geerida, laa tadiishu ma garab marto, sihaamuhaa leebabkeeda meesha lagu galay ma garab marto. Maxalu shaahidka calimtu waa ficil faacil, labadii mafcuul meeshay geli lahaayeen laamtii baa tacliiqisay oo ficligii ka xirtay. Tatiishu tayshka waxaa weeye fudaydka. Horta asluqaha tayshku fudaydka la yidhahdaa, shayga fudud oo kolba meel iska aadayo. Leebabka waxaa loo isticmaalaa reebaadiye haddaad ahaan jirtay, leebab baa la qortaa dhalinyarada suma wey carruurta oo jiirka iyo waxaas lagu dilo. Leebka marka laba qaabaa loo isticmaalaa. Markii leebka la qoro, la hagaajiyo, gantadiisii loo sameeyo, dhinacyo waxaa looga dhejiyaa shimbir baalasheeda, haadda baalasheedaa lagu sameeyaa oo weliba si isla egoo la yaqaanaya loogu dhejiyaa. Leebkaas meesha lagu ganuu toos u aadaa. Haddaan baalashaa lagu dhejinin ama baalasha si khaldan loogu dhejiyo, leebka markaad ganto dabeeshaa kaxayni, meel kalu iska aada. Meel kale iska aadidaasaa dayshka loo wada. Haddeer annagu baalwicilleen baan idhahnaa, leebkii wuu baalwicilleeyey, yacni wicilka dee si fiican inuu u dhashaa la rabay soo maaha, in meeshaa looga shabahaya laga yaabaa. Oka waa yahay. Walaqad calimtu waxaan ogaaday, lata'tiyanna walla inay ii imaani, maniyatii geeridayda, ina almanaaya geerida, laa tatiishu ma baalu cellayso, sihaamuhaa leebabkeeda. Walistifhaamu weeye, ka qowlika danantu calimtu waxaan ogaaday, azaydu Zayd miyaa qaa'imun taagan. Wakadalika waxaa lamida idaa kaana haddii uu yahay fi ljumlati mid uu ku sugan yahay ismu istifhaam. Jumlada hadduu ismu istifhaam ku jirana waa la mid. Sawaa'un waxaa isku mid ah kaana ahaaya axada jus'ay ljumlati, jumlada labadeeda juz mid ka mid ee ismulistifhaamkii noqon yahay, ow kaana ahaaya fadlatan ama mid dheeri ka ah. Falawalu kan hore, naxwu qowlihi tacaala: walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaba waabqa. Labadii mafcuul midka horaa wuxuu noqday ismulistifhaam, ayunaada weeyaane waa yahay. Wahaani kan labaad markuu fadlo ka yahay, ka qowlihi tacaala: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Wasayaclamu waxay ogaan doonaan, aladiina qolada dalamuu dulmiga sameeyey, aya munqalabin gadoonkiisa yanqalibuuna ay gadoomi doonaan. Ayada mafcuululmutlaqnimay ku nasbisan tahay kow, yanqalibuunada dambaana nasbini. Sidaa u faham, yanqalibuuna ayaa mafcuululmutlaqnimo ku nasbini ee dannada ma nasbinayso. Kow, sayaclamuda ma nasbinayso. Haye, marka musanifku wuxuu soo wadaa sidaasuu horta u icraabaya. Markaasuu wuxuu dhihi doonaa dalabada waxaa laga yaabaa qaar inay u fahmaan ayada mafcuulu bihi oo sayaclamuda mafcuulkeedii inuu yahay, sidaa u fahmo, mafcuul ba ay ka dhigatay. War warkaa war jira maaha. Aya ismul istifhaam weeye, caamilka hore maba ku camal fari karo ilaa fii mawdicayni. Labadii mawdic ma la yaqaana? Waa la yaqaana, alxamdu lilah. Waa yahay. Wathani kan ay munqalib yanqalibuun, fa aya munqalibinti mansuubu waa la nasbiyey, biyanqalibuuna ayaa lagu nasbiyey, cala almasdariyati mafcuul mutlaqnimaa loogu nasbiyey ee yanqalibuuna ay yanqilaabin bay ka dhigan tahay. Wayaclamudiina mucallaqatu waa la xiray, can iljumlati biasrihaa jumlada dhammaanteedaa laga xiray, limaa shay dartii ayaana looga xiray, fiiha jumlada ku dhex suganoo min ismi istifhaami ah. Wa ayadii wahuwa aya weeyaane.
Wa rubamaa tawahama inay maleeyaan ayaa surowdaa bacdu alabati alabada qaarkeeda intisaaba aya nasboonkeeda biyaclamo lagu nasbiyo. Wa huwa dhannigaana khada'un khata wey, tawahumkaasi khata wey, lianna alistifhaama lahu istifhaam waxaa u sugnaaday sadrulkalaam, falaa yacmalu kuma camalfali karo fiihi ismu listifhaam maa shay qablahu ka horreeya ilaa fii mas'alatayn. Waka wainamaa sumiya waxaa lagu magacaabay hada alihmaalu tacliiqan. Ihmaalkan tacliiqa la yidhaahda aayad qur'aana waxay tahay fatadaruuha kalmucallaqati, soo ma ahayn? Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum falaa tamiiluu kula almayli. Taasaa lagu shabahu kuleeyahay fatadaruuha intaasuu soo wadaa. Lianna alcaamila wainamaa sumiya hada alihmaalu tacliiqan ayaa lagu magacaabay lianna alcaamila caamilka fii naxwi qowlika calimtu maa zaydun qaa'imun caamilun mid camal falaya weeye fi lmaxalli maxalku ku camalfali, walaysa ma aha caamilan mid camalfalaya fi lafdi lafdiga kagama camalfalayo, oo fa huwa caamilkani caamilun weeye laa caamilu caamilna maaha, caamilna waaye caamilna ma aha. Fashubiha waxaa lagu shabahay bilmar'ati haweenaydii almucallaqati la tacliiqiyey, allatii haweenaydaasoo hiya iyaduba laa musawajatu mid la qaba aan ahayn, walaa mudallaqatu mid la furayna aan ahayn. Walmar'atu almuallaqatu walmar'atu almucallaqatu mar'ada mucallaqada hiya allatii tii weeye asa'a uu xumeeyey zawjuhaa ninkeedii cishratahaa la dhaqankeeduu xumeeyey. Marka musawaja hayru musawaja waaye, mana lala dhaqmayo. Waddaliilu kan tusinaya calaa ana alficla caamilu inuu camalfalayo fi lmaxalli annahu caamilka annahu shaniga wuxuu yahay yajuusu waxaa bannaan alcadfu cadaf calaa maxali ljumlati jumlada maxalkeeda binasbi in loogu cadfaa bannaan. Yacni jumladii tacliiqsanayd haddaad wax ku soo cadafto, waxaad ku soo cadaftay waad nasbini, maxalkaad ka raacini. Ka qowli Kuthayir, Kuthayir hadalkiisi waaye. Kuthayir bin Cabdiraxmaan ala yidhahdaa: wamaa kuntu adrii qabla cazata malbuka walaa muujicaati alqalbi xataa tawallatii. Wamaa kuntu ma aanan ahayn adrii mid og qabla cazata gabadha caza ah ka hore malbukaa ohin waxa ay tahay, walaa muujicaati alqalbi qalbiga waxa xanuunjiyana ma aanan ohin xataa tawallat ilaa iga jeedsatay. Yacni ninkani Kuthayir kaiiruna la tasqiiriye ogow, Kuthayir foolxumadiisa darteedaa loo tasqiiriyey, nin foolxun oo gaaban oo madoob oo nooc kale u ahaa waa yahay. Marka Kuthayiru Caza loo yaqaanaaba, gabarh Caza la yidhaahduu jeclaaday oo gabayo badan u tiriyey. Kuthayiru Caza iyadaaba loogu magac daray, Kuthayir bin Cabdiraxmaan la yidhahda magaciisa. Islaana arag, islaan weyn oo duqa ayaa aragtay maalin, war Kuthayir waxay tidhi, war nin yahow foolxumida maxay waxaan? Markaasu wuxuu dhahay beyd uu nin hore tiriye ayuu isagu dee Cabaasiy Amawiyiintu ahay, beyd nin hore tiriyey ayuu soo qaato. Wuxuu yihi beyd maaha, maal mahmaah: tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu. Mucaydi inaad maqasho ayaa ka khayr badan inaad aragto. Mucaydiganna wuxuu ahaa waagii Cabdilmalik bin Marwaan yuu ciidamadii ku baxay, nintuugu ahaa, qaadicu ariiq buu ahaa. Markaasuu ciidan dadkii buu eber ka dhigay, jidku joogsadaa, dadkii waa dhacaa, ciidana lagu saaraa, ciidankii wuxuu dilo iyo yay noqdaa nin orod badan uu ahaa, lama qabto, waa lagu rafaaday. Xabaddan dadka laga dabageynayna waagaa ma jirin, mogtahay. Marka markii la rafaaday ciidan kastaa lagu saaray, la keri waayey, yuu Cabdimalik cafiyey. Wuxuu yidhi, niyo waan ku cafiyey, wax lagu yeelay ma lahay, soo baxa, waaxyo idil waa lagaa cafiyey. Cabdimalik uu imaaday, hadduu imaadaba nin gaaban oo madow oo laga godgodan waayo, fool xumada kaale arag. Markaasuu Cabdimaliga wuxuu yidhi: tasmacu bilmucaydiyi khayru min an taraahu. War mucaydi maqalkuu ku fiicnaa buu dhahay, in la arka kuma fiicnayn. Asna wuxuu yidhi: almar'u biasqarihi, qofka labadiisa yaryar uu qofku yahay, qalbigiisa iyo carabkiisa. Qalbigana waa inuu geesi yahay, carabkana waa inuu hadli karo. Marka laakiin suura iyo wixii suurada dee geela ayaa wax ku tari lahaa hadduu suura maroodiga iyo reer Xamar maxay yidhahdeen? Maroodiga hadduu wax tarayo maalin caddeeyo Xamar soo geli lahaa dheheen. Marka xoog badni keli wax tari mayso, weliba raggu waxba qurux u tari mayso, haweenkii waxaasaa qurux loo raadiyay. Rag qurux iyo qiimo kuma leh, wuxuu qiimo ku leeyahay biasqarihi. Wamaa kuntu marka Kuthayru Cazi ninkaasuu ahaayo, cazadaasu aad u ammaani jiray. Wamaa kuntu ma aanan ahayn adrii mid og qabla cazata caza horteeda maa shaygeebaa albukaa oohini ay tahay.
Yacni weligayba oohin iyo qalbi xanuun iyo waxa maba aanan garan jirin caza horteeda. Caza markaan bartay unbay balaayo igu dhacday. Wamaa kuntu ma aanan ahayn adrii mid og qabla cazata caza horteeda maa shaygeebaa albukaa oohin ay tahay, walaa muujicaati alqalbi qalbiga waxa xanuunjiyaana ma aanan garanaynin, xataa tawallat ilaa iga jeedsato i diiday. Maxalu shaahidka waxaa weeye wamaa kunt adrii daraadii waayaa labada mafcuul qaadan lahayd. Maa mubtada, albukaa waa khabar, maadaa tacliiqisay ficligii oo labadii mafcuulu nasbin lahaa dii maadaa ka tacliiqisay, laakiin fii maxalli nasbin buu yaalla. Walaa muujicaat ayuu ku cadfo, nasbu ugu cadfay, jamcu mu'anasu saalim kasru ku nasbiyey. Walaa muujicaati alqalbi facadafa muujibaat ayuu wuxuu ku cadfay binasbi, nasbu wuxuu ugu cadfay calaa maxalli qowlihi malbukaa alladii malbukihii culliqa la xiray can ilcamali ku camalfalid fiihi dhexdiisa lagu camalfalo qowluhu laga xiray adrii, adrii baa laga tacliiqiyey. Wallahu aclam, sala allah wasalama wbaarak calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka. Qadriga juzul awalkii halkaasuu ku egyahay horta. Alxamdu lilah, kan dambena Ilaahay inuu noo taam yeelaan rajaynayna.
قد علمت ما هؤلاء ينطقون.
Intaada horta sheegin anaa sheegaya. Ee baa maxaa la dhihi jiray kitaabkii yaraa ee sarfiga imtixaamkiisii waa ish iyo baash, laakiin waxoogaa dib baan u dhigaynaa. Sabab waxaa weeye dee sheekh baa yimid oo duruus muhima akhrinaya, fiqhi ah, duruus muqaarin ayuu akhrinayaa. Dadku inta badan waa xaadiraan, wixii uun naf ay ku jirta xaadiri waayana dee waxay kala socdaan khadkay ka dhegaystaan. Marka duruustaas dee dhallinyarada dad badan baa ka xaadira, ma dhici karto marka imtixaan aan samayno duruustaasina. Duruustana aadaa loo badin hay oo maalmaha xaadirayo harkii fadhi 40 beedaa la akhrinaya, laba galna waaye, 80 ala 90 yaa maalinkii la akrinaya. Waa dicaa cashir aad u fara badan, weliba fiiq muqaarin ah, ma sahlana. Marka bal darsigaas intuu meelka gaarayo waxoogaa baan dib u dhigaynaa, laakiin yaan la isdhiganin. Alla muxuu ahaa duruusta hala muraajiciyo. Jazakum Allah khayr. Soo daa.
لقد علمت ما هؤلاء ينطقون، جملة ما هؤلاء ينطقون.
Ha, jumladoo dhan fi maxalli sideedaba marka ficliga la tacliiqiyo labadii mafcuulu nasbin jiray oo maanta mubtada iyo khabar isu daba yaalla in la helo laazim ma aha. Waxaan u malaynayaa ha muxuu ahaa Ibnu Caqiil, Ibnu Caqiilkaaba sheegi doonaa aayadda lafteedu soo qaaday, markaas wuxuu dhihi doonaa labadii mafcuuloo isdaba yaalla in la helo laazim ma aha marba haddii la tacliiqiyo. Jumlo kaloon mafcuul noqon karinaa la dhigi karaa meesha. Adeer, hey, soo dah, soo dah, sax.